Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warbixin ku saabsan Jamhuuriyadda Dominic ama Dominican Republic. Daawasho wacan. Dominican waxay ku taallaa jasiiradda Hispaniola iyo qayb jasiiradaha Antilles oo ku wada yaalaan badda Caribe. Dominican waa dowladda labaad ugu weyn mandaqada Caribe. Dowladda koowaadna waa Cuba. Jasiiraddan ama dowladdan waxaa dego shacab la yidhaahdo Taino laga bilaabo qarnigii 17aad. 5ta Disembar 1492kii dhulka Dominican waxaa soo galay ama soo gaaray Christopher Columbus. Markuu kusoo degay dhulka ama jasiiradda, aad ayuu ugu helay. Kadib wuxuu dhahay dhulkan waxaa iska leh Isbaniya. Christopher Columbus Isbaniol ma ahayn, laakiin ma ogi sababta oo Isbaniya u siiyey dhulka. Weliba wuxuu u bixiyey Hispaniola. 4 sano kadib Bartolomeo la yidhaahdo, Christopher Columbus walaalkiis, ayaa waddanka qabsaday. Magaalada Santo Domingo ayuu dhisay. Kadib wuxuu dhahay magaaladan waa caasimadda Isbaaniya oo ku taalo caalamka cusub. Caalamka cusub waagaas waxaa la dhahi jiray Maraykanka iyo Canada iyo dhulkaas. Africa iyo Aasiya iyo Yurubna waagaas waxaa la dhahi jiray caalamka qadiimka ah. Marka wuxuu dhahay magaaladan waa caasimadda Isbaaniya oo ay ku taalo caalamka cusub. 1795kii markuu socday kacaanka Faransiiska, Faransiiska waxay ku qaateen dhulkii ama jasiiraddii heshiis, waxayna ka qaateen Isbaanishka. Laakiin mucaaradka iyo dadka oo shacabka dhulka iska lahaa way ka diideen in oo Faransiiska dhulkooda la wareego. Dadkii waxay sameeyeen kacaan. Faransiiskii waxay ka saareen magaalada Sant Doming. Laba magac waay, ha isku khaldin, Santo Domingo iyo Sant Doming. Marka Faransiiska magaalada Santo Doming ayaa laga saaray, laakiin waxay haysteen magaalada kale oo la yidhaahdo Santo Domingo. Dadkii kacaanka sameeyey oo Faransiiska ka saaray magaaladaas waxay u bixiyeen Jamhuuriyadda Haiti. 1894kii waxay qaadatay xorriyadda, laakiin muddo yar kadib waxay ku laabteen xukunka Isbaaniya muddo 72 sano. Isbaaniya ma dhahdiin mise Spain? 1916kii waddanka ama jasiiradda waxaa soo weeraray Maraykanka. Dhulkii ayuu qabsaday muddo 6 sano. Lixdaas sano kadib waxaa qabsaday waddanka haddana nin la yidhaahdo Horacio Vásquez Lacarra. Haddana mar labaad waddanka waxaa qabsaday nin oo dictator ah oo la yidhaahdo Rafael Leonidas Trujillo. Magac adka balaayada. Rafael Leonidas Trujillo waddanka wuxuu haystay ilaa iyo 1961kii. 1965kii waddanka waxaa ka bilowday dagaaladii sokeeyo. Aw Maraykan jaaniskiisay ahayd, wuu soo laabtay waddankii, wuxuu ku qabsaday xukun oo military ah. Kadib waddanka haddana waxaa qabsaday ama waxaa Maraykanka ka saaray nin oo dictator ah oo la yidhaahdo Joaquin Balaguer ilaa iyo 1978kii. Kadib waddankii waxaa qabsaday ama waxaa soo xukumay madaxtooye badan, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay dowlad oo dimuqraati ah. Maantana waxaa madaxweyne ka ah Danilo Medina, waxaana ku nool tiro ku dhow 9 malyan oo qof. Luqadda lagu hadlane ama luqadda dowladda rasmi ay u tahay waa luqadda Isbaanishka. Dhaqaalaha Dominican waa dhaqaalaha labaad ugu weyn mantaqadda Caribe. Dhaqaalaheedna wuxuu ku xiran yahay beeraha. Warbixin intaan ka badan waan waayey, iga raali noqda. Intaasay ahayd. Waxaan rajaynaya in aad ka faa'iideen. Share iyo like iyo subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.